Xildhibaanaha Habargidira ayaa waxay raadinayeen inaysan is arkin guddiga dabdamiska iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa arrintaasi beeniyey, wuxuuna ku guulaystay inuu guddigii dabdamiska qaado oo uu geeyo oo hor fariisiiyo oday Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in 200 oo boos la siiyo dadka, lagana siiyo meesha ay doonaan inay ka guuraan dabdamiska. Ma la isqiyaamayaa? Ma runbaa? Qoorqoor wuxuu yidhi: "Anigu uma hadlay dadka alleeka Allah, adiga madaxweyne soo maacid haa, dadkaaga wada hadla." Wadahadalku saasuu ku dhacay. Waayahay, dhinaca kale haddii aan firiyana, magaalada Muqdisho busaariyaddii ugu xumeed ayaa ka taagan, dhaqaalo darro baahsan ayaa ka taagan, ganacsigii dhulka waa uu istaagay, dadku waxa ma haystaan. Haddii aan intaa raaciyana, waxaa weeye mushaarkii shaqaalihii rayidka ahaa ee kumeelgaarka ahaa gunnadii la sii jiray hal qof lama siin. Mushaarkii ciidamadana waaba ka daranba. Dhaqaalo daro, lacagtu hal meel bay ku socotaa, hal meel bay lacagtu ku dhacaysaa kaliya, dadku waxa ma hayaan. Imaaraadka Carabtu wuxuu u muuqdaa inuu la safan yahay Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu la saftay ay u muuqataa Imaaraadku Carabtu, uusan danna ka lahayn arrimaha kale. Kolkaa waxaa weeye Qatar iyo Imaaraadka wax u bedeli kara ma lahayaa dowladda Soomaaliya? Ma muuqato. Arrimaha kale yaab kale waxaa weeye beesha Majeerteen oo markii ugu horraysay Siciid Deni iyo maamulkiisu waxay yidhaahdeen iyo Majeerteenkiiba: "Xajka aadi mayna annaga." War maxay idinku dhacaboowayaal, xajka maxaa ku diideen? Waxay leeyihiin: "Xajka uma soconno annaga." Ba waxaan ku xumaynaynaa Xasan Sheekh. Xajka Ilaahay waxaa loo diiday Xasan dartii iyo nin Raxaweyn oo argaxisaha leh, Mukhtaar Roobow. Majeerteenka sanadkan xujayda uma socdaan xajka, sooma xajinayaan. Oo maxaa dhacay? Puntland lagama xajinayo. Oo maxaa dhacay? Xasan baa lagu xumaynayaa. Xasan maa cibaadada Allow adigaad ku xumaynaysaa inaa cibaadaysato? Arrimaha la yaab kale wey. Sheekooyin kale xiisaha badan waxaa weeye, waxaa hal muruq hal mara dhawaaqay mucaaradkii dowladda Xasan Sheekh ayaa hal mara soo wada baxay. Waa cajiib. Haddaasaa TikToka u taabata, Xasan Xasan baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa dowladdii, Xamsaa lagu dhegan yahay, wasiiradii lagu dhegan yahay, duqi Muusaa lagu dhegan yahay. Haddaa Facebook taabato waaba ka daranba, saasaa loo wada dhawaaqayaa dadka saana. Arrimaha kale yaab kale waxaa weeye, haddii aad gasho social media inaad gilno ka dhuumataa kuu fiican. Ooyin, gabdho ooyaya, haweenne ooyaya, odayaal cataabaya, waxaa kaa soo horbaxaya suuqa Argentiin, dabdamiskii, waxaa xabaalihii, waxaa kaa soo horbaxaya wax qalbadda ku jibiyo la yaabta kaa soo horbaxaysa. Sumcadaradii ugu weyneed ee arrimaha dhulka dhalatay ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Waa xilli booskii jooga 70,000 oo maanta 30,000 marayo, dhaqaalihiina dhulka uu galay. Ha, dhaqaalihiina dhulka uu galay. Arrimahaasi oo dhan oo xasaasiya ayaa jira. Hase yeeshee Madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhibco badan keligii ka helay, meesha ka qaatay, isagoo isu muujiyey inuu yahay ninka keliya ee ka damqanaya dadka. Waxaa la isweydiinayaa, ma Liibaan Shuruq baa soo baxaya, ma Qoorqoor baa ku soo laabanaya meesha, mise Mahad Salaad ayaa soo socda? Sheekooyinka arrimaha doorashada iyo xildhibaanada dib ayaa ka sharaxi doonaa. Musharax kastay wuxuu yahan waa ka sheekay doonaa, laakiin arrimaha dibadda diyaaradda ha noo qaado. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa ku dhawaaqay inuu joojinayo hubkii laga gedi jiray, bambooyinkii la tuurayay iyo hubkii laga gedayay Israa'iil xukuumadda Netanyahu. Wuxuu yidhi hadday Rafax si ku adkaystaan howlgalka Rafax oo ah goob rayidku ay ku badan yihiin oo gabaad u ah rayidka, inay galaan taangiyada Israa'iil oo ay duqaynta joojin waayaan, wuxuu yidhi haddaan dowladda Maraykanku nahay hubkii aan ka gedayna Israa'iil waa joojinaynaa. Markuu sidaa dheheen, saraakiisha Israa'iilna waa waxay dheheen haddii Maraykanku ay hubkooda naga gidi waayaan, annaguna waxaynu joojinaynaa, macnaha waxaynu istimcaalaynaa bambooyin halisa oo madaxyo nukliyeerka u dhigma oo aan bartilmaameed lahayn yaan ku garaacaynaa Rafax. Allahu akbar, baashu adkaatay. Marka waxaa weeye muhiimadda khilaafkii u dhexeeyey Netanyahu iyo Joe Biden waa sii Mataqaanaa sii adkaaday, wuu laba kacleeyey, sababtoo ah Joe Biden doorashana way ku soo food leedahay, shacabkiina way kaceen Maraykanku. Haweenkii Maraykanka ayaa timaha iska xiiraya iyo kuwa Yurub timihii bay xiirayaan iyo Kanadiyaankii. Waxay leeyihiin way xasuuqu sii socdaa. Arrimaha kaloo xasaasiga waxaa weye taangiyadii Israa'iil ayaa Rafax u gudbay, iyagoo dhaafay qadka cas meesha loo bixiyey ee Masar, xuduud Masar. Rafay galeen, Rafaxay galeen. Halkaasi muxuu dhahay madaxweynaha Masar? Lama mari karo halkaa, laguma soo xadgudbi karo. Warkaasi been buu noqday, waa gudbeen. Arrimaha kale muhiimka waxaa weye kooxo ayaa ka dilaaca dalka Masar, kooxa dalka Masar ka dilaacay oo waxay dileen banin Israa'iili ku dileen Masar goob dalxiis. Waxay sheegeen markaasi ninkaasi inuuba ahaa nin basaasa oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil, saasaan u dilnay dheheen. Arrimaha kale haddii diyaaradda naqaado oo arrimaha dibadda, waxaa ugu xiiso badan Xuutiyiinta ayaa waxay weerareen laba markab oo ganacsi oo Israa'iil ay lahayd. Gantaalo balaastig la dhiceen, jum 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 jum. Wakaa hana qaado diyaaraddu. Vladimir Putin, ninkaa u bixiyey baarqabka, baarqabka weyn, ayaa markii shanaad loo dhaariyey madaxweynaha dalka Ruushka ayaa loo dhaariyey. Waa Putin. Putin is not easy, nin adag wey Putin. Laakiin wuxuu sameeyey, wakiilka Moscow u fadhiyay Ingiriiska ayaa loo yeedhay, markaasaa loo cagajugleeyey oo loo sheegay inay noqon doonto goobaha ay ka degan yihiin bartilmaameed goobahooda difaaca ee Ingiriiska. Waxaa loo sheegay inay bartilmaameedka Moosko noqon doonto, la garaaci doono. Markii saa loo cagajugleeyey ayay Ingiriiskana iswaalwaaleen. Markaasaa khilaafka cirkas ku shareeray. Waxaa loo yeedhay ninkii, waxaa la yidhi safaaradda Ruushka uu ku leeyahay London ku leeyahay, la yidhi qaybo ka mid ah uma aqoonsanin goobo diblomaasiyadeed baa la yidhi. Ninka difaaca u qaabilsan waxaa dalku waa isaga baxaa. Waxaa la yidhi waa la baarayaa baa la yidhi, weliba xasaanadii aan ka qaadnay, dhul safaaradeed iyo uma aqoonsanin dhul diblomaasiyadeed, waa meesha nagala basaasa. Marka waxaa la yidhi ninkaasi khatartaani sargaal ka tirsan weeyaa la yidhi, sare hay-adda sirdoonka Ruushka ee garabka militari ka tirsan weeyaa la yidhi, waa inuu dalka isaga baxaa. Baashu maaragtaan, baashu maaragtaan inay cirka isku shareertay. Khilaafku wuu sii laba kacleeyey oo cirkaas buu isku shareerayaa Ingiriiska. Baarqabka markaasi isaga wuu jeejeesaya, wuxuu leeyahayba qolayga xun oo Ingiriiska iyo Yurubiyaanka ah dhulka la sameeyaa, caasimadooda baabi'inaya buu leeyahay. Baarqabka waa Vladimir Putin. Putin wuu hanjabaya. Hase yeeshee arrimaha xiisaha le waxaa ugu waaweyn, madaxweynihii Ukraine ayaa shirqool ka badbaaday. Ha sida hay-addii sirdoonka shaacisay maanta, odagu waa badbaadayba. Oday kumidiyaanka ahaa ee madaxweynihii Ukraine, laba sargaal oo ka tirsan ilaalada amnigiisa ayaaba hay-adahaas hay-adda sirdoonka Ruushka la shaqaynayay oo waxay rabeen inay dilaan ay shirqoolaan. Waana markii 10aad odagu uu ka badbaadayay caa oo ka badbaadiyay wey. Xaaladdu marka waa adagta, waa daara calisooda leh, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Saas simbana ku jira haatu jakanawaatu. Carruurtu naasaha hooyada ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha abood kuma ciyaari karaan naaniin.